Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waxaanu ku soo jirnay muxaadaraadkii qiblada ayaan ku soo jirnay. Waxaanu ka bacdi galnay imaamka mashhuurka ee Imaamu Ghazaali la yidhaahdo, bal waxa yacni uu ka qabo jihada qiblada in la qaabilo. Hadalkiisii marka waa uu dheeraa, laba qaybood baan ka dhignay. Qayb hordhac bay ahayd oo waxyaalihii wuxuu ku soo qaaday qiblada loo daliilsanahayey. Wuxuu kaloo haddana ku soo qaado qeybta u dambeysay khaliidooyin shiikhu uu soo bandhigay ee markaa uu noo tilmaamahayo cayn baa la qaabilahayaa marka la yidhaahdo macnaheedu waxa uu yahay, iyo jiha la qaabilahayaa macnaheedu waxa uu yahay. Shiikhu wuxuu soo sheegay ciddaas taas dood ka qabtaana ma jidho. Cayn baa la qaabilahayaa macnaheedu inay tahay khadkii qofka mowqifka midka musalliga mowqifkiisa ka baxaay inuu derbigaas kacbada qeyb ka mida inuu qaabilahayo, taasaa waxaa la yidhaahdaa cayn, midaasaa la yidhahdaa. Taa macnaheedu marka waa macno iska waadixoo muuqda. Waqtigii shaaficiyada aan gaarno ayaan ka hadli doonaa hadalka shaaficiyada laftigooda ay arrintaa ka hadleen, oo waxa weeye hadda waxaa imaanahaya cayntu markay sidaa tahay, kacbada julmigeedana ilaa 14 mitir lagu sheego, masjidka laftigiisa haddii laga dhigay hal masaajidoo masaajida ka midii inuu kacbada u jeedo, safkiisa in qeyb ka midihii kacbada caynteeda ay ka baxdo, qeybtaa salaadeedu baadil bay noqonaysaa. Ama haddii kale waxaa waajib ku noqonahaya taqawus waxaa la yidhaahdaa in la sameeyo oo saf la simaaba uusan jirina sidii qaansadii oo kale in loo tukado ayaa imaanaysa. Nebiguna hadda sufuufta wuxuu ku yidhi sawuu sufuufakum, safkiin la sima ayuu yidhi. Taa laftigeeda meesha shaaficiyada markaan gaarno ayagoo soo qaada ayaan ku tegi doonaa oo odhanahaya cayn in la qaabilaa suurtagal ma aha. Haddii kale waxaa imaanaysa haddiiba laga dhigo meesha lagu tukanahaya qayb ka mida inay kacbada qaabilayso, safku saf toosan inuusan noqon. Marka shiikhu waa tii marka yacni uu ka soo hadlay oo markaa uu yidhi, markii macnaha caynta iyo jihada uu ka hadlay wuxuu yidhi waxaa innaga agteenna fatwada ku ansaxaya waxaa weeye in cayn la iska doonahaya haddii kacbadu ay tahay wax in la arkaa ay suurtagal tahay. Haddii laakiin loo baahan yahay adille in loo daliilsado oo sidaana loogu baahday aragtideedii inay cudurtowday, qofka markaa waxaa ku filan jiha inuu qaabila ayaa ku filan. Marka ilal istidlaali calayhaadaasuu kugu tusiyey adiladan asaguu soo sheega ama kutubaha shaaficiyada laftigooda ku qorani inaanay ahayn adilo cayn keenaysa ee waxa ay keenayaan keliya ay tahay jihowaag. Qofka markaa waxaa ku filan jiha inuu qaabilo. Aduguba waad garan kardhaayo, iska dhaaf hadda xidiga inaan ka hadanle eh, qalabkan dadka lagu wareeriyey kuwa wataay markay qalabka jiheeyaan dhul ilaa dhowr boqol oo kilomitir la eg ayaa jihayntiisu isku mid tahay. Hadda cayntii kacbada la qaabilahayana waa lagu sheego jurmigeedii inay tahay. Kacbadu marka ballaar badan ama 400 oo kilomitir bay la eg tahay, ma 500 oo kilomitir bay la eg tahay, ma ka badan tahay? Waa wax iska waadixo aada muuqanayso. Waxa marka waxaa weeye waaqica iyo caqliga labadaba ka soo horjeeda. Shaaficiyaduna way caddeeyeen, waanan gaari doonaa shiikhan shiikhiisiiyo Imaamulxaramayn la yidhaahdo, Imaamu Ghazaali shiikhiisii, oo cayntii shaaficiyada soo qaadahaya laakiin ku fasirahaya caynta shaaficiyada inaan julmiga kacbada looga jeedin, in looga jeedo maa yaxsulu bihi ismu listiqbaal, waana macno u laabanhaya hadhow markii la eega macnihii jihada booskeedaan ku gaari doonaa.
Wa ama aliktifaa'u biljihati cinda tacaduri lmucaayana, shiikhu wuxuu yidhi in jiha lagu kaaftoomahayo Kacbada in la arka markay cudurtowday suurtagal kuuma aha oo Kacbadii uma jeedid. Haddaa rabta maka joog, derbi baa kaaga aadan, dhismaa kaaga aadan, ama degaankiiba ma aha meesha aad joogto. Fayadullu calayhi alkitaabu waasunna wa ficlu asaxaabati radia allahu canhum alqiyaas. Iktifaha waxaa tusinahayaa shiikhu yidhi afar waxyaalood baa shiikhu daliilsan. Afartaa waxyaaloodoo markii hadda uu daliilsanahayo waa afarta la daliilsado oo shaaficiyada iyo jumhuurulculama ay qabaan. Labo layskumaba khilaafsana, adugu ilaa saddex layskuma khilaafsana. Saddexdaasi waxaa weeye waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca saxaabada. Kan afaraad waa qiyaaska. Qiyaaska culimmada badankoodii baa qaba, ilaa waxaa diida qolooyinkan daahiriyada la yidhaahdo, ayagu yidhaahda waxaa nasu ku yimid keliyaan qaadanaynaa, laakiin wax qiyaas la yidhaahda ma samaynayno, oo kuwaas ayaga khilaafkooda uusan ictibaar lahayn, waana dad gadaal ka yimid weye. Waayahay, marka waxaa tusinahaya kitaabka Qur-aanka buu yidhi iyo sunnadii nebiga, ficlu saxaaba, asxaabtu waxay sameeyeen. Tanna wuxuu soo qaadahayaa wax asxaabtu ay sameeyeen ee wax ku qabsaday aanay jirina, kuwii kalena aysan ka hor imaan. Taasi marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ijmaacu yacni uu ku guntamay ka mid tahay. Ilaa marka la odhanahayo masala asxaab ku kulansan tahay, macnaheedu ma aha nin kastoo saxaabiya in warkiisii inta loo tega la yidhi maxaa masaladan ka qabtaa. Ijmaaca macnihiisu waxa weeye haddii fal ama hadal asxaabta qaarkood ay la yimaadaan, kuwa ku qabsadoo ku inkirana aanay jirinin, ficlu waa ijmaac. Markaa ijmaaca kaleo asxaabta ka dambeeyana waa noocaas oo kale. Markii ijmaaca taabiciinta la yidhahdo, macnaheedu ma aha nin kastoo shiikhaba in la waraysto ama warkiisi la hayo, laakiin waxa weeye mar masalada haddii qola ay ka hadlaano qola ku khilaafta aanay jirin, marka waxaa la odhanayaa masaladaasi taabiciintii ay ku kulmeen. Ijmaacaana qofka muslimka ahi inuu qabsada ayaa waajib ah, sida kitaabka iyo sunnada in loo qabsada ay waajib tahay. Kan afaraad waa qiyaas. Intiibuu marka mid mid usoo qaadaya marka daliilsanaya. Ama alkitaabu faqowluhu tacaalaa waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Wuxuu yidhi shiikhu amaa Qur-aanka waxaa hadda u daliiluu yidhi hadalkii Ilaahay uu yidhi meel kastoo aad ku sugan tihiin fawalluu wujuuhakum, wejigiinna waxaad u jeedisaan shadarahu, Masjidulxaraam jihadiisa u jeediya, waaka meesha uu idinka jira. Aayaddii marka waxay ka mid tahay, inkastoo lafdigaa meel kalena lagu soo celiyey, markii yacni qibladii Baytulmaqdis inta laga bedelay Kacbada lagu soo celiyey, Ilaahay markaa uu nebiga ku yidhi qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Wejigaaga waxaad u jeedisaa jihada Masjidulxaraam. Waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, meel kastoo aad ku sugan tihiin wejigiinna waxaad u jeedisaan dhanka Masjidulxaraam uu idinka xigo, ay naxwahu. Markii sheikuu fasilhayey waa fasilka hadda mufasiriintu ay ku fasireen ama lafdiga shadrigu uu yahay waa jihadiisa, jihadiisa ujeediya. Marka hadda ka hor waataan soo qaadnay, markii shaaficiyadu yacni aan gaarnana alfaadii mufasiriinta waan soo qaadaynaa. Mufasiriintii inay ku fasirahayaan kulligoodba lafdigan jiha inuu yahay inay ku fasirahayaan waa tii aan soo qaadnay. Waa tii aan sheegnay Imaamu Shaafici laftigiisu shadriga inaanu jiho ahayn inuusan inkirsanayn, ilaa lafdigan shadri macnihiisu waa jiha luq ahaan markii la eego. Laakiin asagoo xadiidkan kale markii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo yacni jooga Kacbada agteeda haadihi alqibla markaa uu yidhi, inuu marka yacni yidhaahdo hadda mar haddii sidaa la yidhi oo marka la ag jooga iyada la qaabilahayo, marka laga maqan yahayna waa in laysku daydayaa in la raadiyo. Weliba isaga laftigiisu wuxuu qirsan yahay mar haddaan Kacbada la ag joogin cayn in la qaabilaa in cid xaqiijin kardha aanay jirin. Sidaasuu laftigiisu Imaam Shaafici qabaayo kutubihiisana ku yaala. Waaya sheikhu marka hadda la yskuma hayo, ama Shaafici ha noqote ama keyrba ha noqotee, lafdigan aayaddu inuu jiha yahay waaka Ilaahay marka jihu sheega waaka. Waman qaabala jihata alkacbati yuqaalu qad wallaa wajhahu shadrahaa.
Wuxuu yidhi qofkii qaabila oo jihada Kacbada qaabila, waxaa qofkaa la yidhaahdaa wejigiisa jihadeedii buu jeediyey. Ila qofku mar hadduusan Kacbada ag jooginin, caynteed inuu wejigiisa u jeediyaa suurtagal marka ma aha. Zabidi markuu meeshaa marahayo wuxuu soo qaaday hadal uu yidhi nin Shaaficiyada ka midi. Hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, muxaadaradan gadaasheeda waxaan kusoo qaadi doonaa 11 nin oo Shaaficiyada ka mida. Midkaani 12 buu ku noqonahayaa. Hadda Zabidi meeshaa noogu sheegay, waana rag Shaaficiyada kuwooda ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo warkooda la daliilsada ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, oo kulligood wada jihada qabay, wuxuu yidhi: qaala Albaydaawiyu, wuxuu yidhi: wa inamaa dukira almasjidu duuna alkacba liannahu sala allahu calayhi wasalama kana fi lmadiina waalbaciidu yakfiihi muraacaatu ljiha, fa ina istiqbaala cayniha xarajun calayhi bikhilaafi alqariib. Marka warkan wuxuu ka soo guurinahayaa Baydaawi, wuxuu iska leeyahay tafsiir. Baydaawi waa culummadii qarnigii toddobaad weeye. Weliba Baydaawi wuxuu ahaa faqiih buu ahaa, ilaa aqoontiisu ay gaartay in xataa qaadi lqudaat uu noqdo, ninkii qaadiyaashoo dhanba yacni madax u ahaa. Wuxuu ahaa usuuli buu ahaa, mufasir buu ahaa, naxwi buu ahaa, nin yacni darajo weyn ku leh Shaaficiyada dhexdoodu ahaa. Marka aayaddan markii uu fasirahayey ayuu wuxuu leeyahay, ilaa aayadda Ilaahay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam aa nebiga lagu yidhi, Masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Ilaahay ma oranin wejigaaga u jeedi Kacbada, Ilaahay ma oran fawalli wajhaka alkacba, Ilaahay ma oran. Xataa magaceediba lama isticmaaline, masjidkii ka ballaaraabaa inta lasoo qaadaa haddana jiha la sheegay. Sidaa hadda waxaa loo xusay buu leeyahay masjidka. Nebigu magaalada Madiinuu markaa jooga aayaddaanu ay ku soo degayso. Qofka marka fog ee asagu Kacbada ka fog, qofkaa waxaa ku filan buu yidhi inuu jihada ilaaliyo. Kacbada caynteeda la qaabilaa qof ka maqan dhib bay ku tahay, oo waxa weeye aan suurtagal ahayn. Waxay suurtagal ku tahay keliya, shiikhu waa keeni doonaa, yacni qalabkan handasada in la isticmaalo. Meeshaasaan hadhow ku faahfaahin doonaa. Qalab yacni keenahaya khadka hortaada inta laga qaado ilaa Kacbada sidaa inuu ugu dhaco, markii qalabka noocaasoo kalea la isticmaalo, cilmiga handasada la yidhaha. Taasina waa xarij qofka ku ah wey, bikhilaafil qariibi, laakiin qofka u dhow kaa khilaafsan taa. Laakiin hadhow markii sheikhu uu soo qaado ayaan arrintaas ka hadli doonaa, saas soo qaadi doonaa. Sunnadiibuu marka u gudba. Wa ama asunnatu famaa ruwiya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaala liahli lmadiinati maa bayna almaqribi waalmashriqi qibla. Hadda sunnadu waxa weeye waxaa nabiga laga wariyo ahlu Madiine nebigu inuu ku yidhi qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meesha ay ka soo baxdo waxa u dhexeeya waa qibla, nebigu uu yidhi. Marka Madiine la joogo, Kacbadu dhanka koonfurtay ka tahay. Marka intaas mashriq iyo maqrib u dhaxayso adoo koonfurtii u jeeda, nebigu waa qibluu yidhi. Xadiidkaa marka ragga wariyey Tirmidi baa ka mid a, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Xaakim. Xadiidka ayaa tafsiilkiisa hore aan usoo marnay muxaadaraadkii hore ayaan ya culimmada warisay iyo xukumkiisu waxa weeye xaggaan kusoo sheegay. Sheikhu marka wuxuu yidhi: waalmaqribu yaqacu calaa yamiini ahli lmadiina. Maqribku wuxuu ku dhacaa buu yidhi dadka ahlu Madiina marka qiblada xaggeeda ay u jeedaan, midigtoodii baa gabaldhucu dhacaa. Walmashriqu calaa yasaarihim, mashriquna wuxuu dhacaa buu yidhi barigu meesha qoraxdu ka soo baxda bidixdoodii. Fa jacala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ka yeelay buu yidhi jamiica maa yaqacu baynahumaa, mashriq iyo maqrib waxa gudahooda dhacaya dhammaantood qiblatan, qibla ayuu ka dhigay buu yidhi nebigu. Wa misaaxatulkacbati, Kacbada cabirkeedina laa tafii, oofin mayso, kuma filna bimaa bayna almashriqi waalmaqribi, waxa mashriq iyo maqrib u dhexeeya. Wa inamaa yafii bidaalika, kaas waxaa ku filan waa jihatuha, kacbada jihadeedii wey. Nabigu marka haddii mashriq iyo maqrib waxa u dhexeeya waa qibla uu yidhi, meeshaasaad marka waxaad garanaysaa waxa la qaabilahayo oo nebigu u jeedaa jiha inay tahay. Haddii sidaa aanay ahayn, Kacbada cabirkeeda markii la eegay 14-ka mitir lagu sheegay, hadda mashriq iyo maqrib waxa udhexeeya ma la eka. Waa qaybtaa yartaa ee macruufkaa la yaqaano wey. Waxa intaas la egi waa Kacbadu jihada ay xigto.
Oo haddii hadda mathalan waqooyi ay kaa xigtana, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa, hadda waqooyi oo dhani wuu la egyahay, ile jihooyinkii waa isla egyihiin, maogta. Hadday kaafur ka xigta waa sidaa, haddii muxuu ahaa mashriq iyo maqrib ay kaa xigtana waa noocaas oo kale. Wa ruwiya hada lafdu aydan can Cumar wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma. Lafdigan oo maa bayna almaqribi walmashriqi qibla, waxaa kaloo haddana laga wariyey buu yidhi, Cumar baa laga wariyey, Ibnu Cumar baa laga wariyey, Allah kala hadi noqday. Ragga kuwaa ka wariya waxaa ka mida Maalik baa Muwadaisa ku wariya, Xaakimka Mustadrak ku wariya, Bayhaqi baa sunankiisa ku. Waataan marka kaasna ka soo warramay oo waxa weeye atharka cidda warisay oo waxaan uga soo hadalnay muxaadaraadkii hore oo hormaray baan uga soo hadalnay. Wa amaa ficlu saxaabati radia allaahu canhum famaa ruwiya ana ahla masjidi Qubaayin kaanuu fii salaati asubxi bilmadiina mustaqbiliina libeyti almaqdis mustadbiriina lilkacba liana almadiinata baynahuma, faqiila lahum al'aana qad xuwilat alqiblatu ila alkacba, fastadaaruu fii athnaa'i asalaati min gayri talabi dalaalatin walam yunkar calayhim wa sumiya masjiduhum da lqiblatayn. Sheikhu wuxuu yidhi amaa ficilka saxaabada radia allahu canhu, ijmaacii buu u daliilsanaya, waa waxa la wariyey masjidu Quba dadkii ku noolaa salaada subxa ayagoo Madiine jooga oo Baytilmaqdis qaabilahaya. Waa intii ila nebigu markuu Madiine yimid xilligii hore saasaa loo tukan jiray ilaa 16 bilood, 17 bilood, waa tii aan soo marayna xadiidkii Bukhaari. Ayagoo marka Baytulmaqdis u jeeda, Kacbadana u dubur jeedinahaya, ila Baytulmaqdis markaa wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi, Kacbaduna dhanka koonfureed bay ka xigtay. Lianna almadiinata baynahumaa, ila madiinadu way u dhaxaysaa, waxay u dhaxaysaa Maka iyo Shaam bay udhaxaysaa, Baytulmaqdis bay udhaxaysaa. Markaasaa waxaa loo yidhi ayagoo salaaddii ku jiraa, waxaa loo yidhi qibladii Kacbadaa loo wareejiyey baa loo yidhi. Markaasay salaada dhexdeedii bay wareegeen. Marka soo xagga umaysan jeedin, koonfur bay marka, ila waa ogyihiin dhanka marka dhinacay ka xigta, jihada ay ka xigto. Lagumana inkirin oo asxaabtii kale kuma oran, weliba asxaab keliya maa, nebigii baaba joogaba, hataa nebigu kuma qabsan oo lama oranin waa marka salaada gudaheeda aad iswareejinayseen yaa idiin sheegay Kacbadu meesha ay ku aadan tahay? Ilaa Kacbada caynteedii baa la iska rabaaye, maxaa isticmaasheen? Ma xidigaa isticmaasheen? Ma qorax baa isticmaasheen? Yacni muxuu ahaa, ma aaladan yartaabaad haysateenoo wax lagu ogaado? Seebaad si kelisa ahaana salaada gudaheedii Kacbada caynteeda aad u hesheen? Manaa waxay tusinaysaa. Markaa sheikhu wuxuu yidhi qisadaana marka nabiga laftigiisa baa sameeyey oo xukunka uu kusoo degay asagoo salaad tukanahaya, salaada duhur ama casar waa lagu sheegaa, ayaa aayaadka marka ay kusoo degeenoo markaasuu nabiga laftigiisa uu kala wareegay. Marka sheikhu hadda wuxuu yidhi qoladan marka salaada subaxa ayaga bacdamaa Quba hadda Madiinay ka mid tahay, laakiin waagaa Madiina way ka baxsanayd, magaalada muxuu ahaa ballaaratay. Marka ayaga subaxii baa warkii gaaray oo dad hadhow Madiine ka tegey ayaa salaada subaxii u sheegay. Marka masjidkooda waxaa lagu magacaabuyey Dalqiblatayn. Sheikha marka warkiisa haddii la eego, masjidka Dalqiblatayn la yidhahdaa masjidka Quba inuu yahay buu u egyahay, laakiin masjidka Dalqiblatayn hadda loo yaqaano oo magaalada Madiina ku yaala waa mid kale. Marka sababkuna waxa weeye kaasaa waxaa lagu sheegaa isagaa mashhuur ku ah nebigu inuu ku tukanahayey. Waxay culammadu yidhahdaan midkaas masjid reer Banu Salama ay leeyihiin. Waa qoladii hadda ka hor inta damacday meeshay degan yihiin xaafadooda in inta kasoo guuraan masaajidka nebiga soo agdegaanoo nebigu yacni uu ku yidhi yaa banii Salamata diyaarakum tuktaba athaarukum. Qolada nebigu yidhi wey reer Banii Salamow, guryihiina laazima, raadkiina iyo tillaabsigiina la idin dhigahayaa, mashaahidku ha idinka durugsanaadee, meeshiina adinkoo degan jamaacada ka soo aada. Marka waxay leeyihiin oo meelaha qaarkood ku soo arooray masjidka nebiga yacni markii uu ku tukanahayay oo qolooyinkaasuu nebigu meeshooda xaafadooda aaday, isagoo masjidkaa jooga ayaa xukumkaa nebiga kusoo degay, markaasuu nebigu kala wareegay. Marka magacaas Dalqiblatayn mashaahidkaasaa mashhuurku, haddana isagaa loo yaqaanaa.
Laakiin kan laftigiisa dadku magacaabay way iska jiraan, bacdama asagana wareegidii oo kale ay ka dhacday. Weliba labada mashaahid keliya maana, masjid kaloo reer Bani Xaarisa qole la yidhaahdo oo ayagana kolleyba kan Bukhaari uu warinahayuu noqonaya, qolaa iyagoo duhur iyo casr tukanahaya laftigooda loo yimid oo la yidhi kacbadii waa la bedelay, qibladii waa la bedelay. Ayagana waxaa lagu sheegaa masjidka reer Banu Xaarisa inuu yahay, ilaa saxaabadu dhowr masaajid bay ku lahaayeen Madiine laftigeedii. Waa ka waayahay. Marka haddii hadhow qofii berri yidhaahdo, war hadda Qubana waa tagnaa, masjid kalena waa aragnaaye, hadde kee? Marka saa arrintu weeye. Ee midkaas masjid qiblateynka hadda loo yaqaano la booqdo markii Madiine la tago waa midka lagu sheega markii nebigu ku tukanayo inuu ahaa. Waayahay, isagaana marka saas mashhuur ku ah. Marka meeshaa shiikhu marka wuxuu ka daliilsanayaa hadda asxaabtii arrintan way sameeyeen, cid ku inkirtay ma leh, asxaab kale kuma qabsan, nebigaaba noolaaye, nebi kuma uusan inkirin. Marka dhanka saxaabada haddii la daliilsado waa ijmaac, bal nebigii baaba joogo, asagii baan ku inkirin ninba waa oo taqriir bay dhinacaasna ka noqonaysa waxa nebigu uu ku sugay. Warkaanuu marka hadalka kan marka ka farcanaya wuxuu yidhi: wa muqaabalatu lcayni min almadiinati ilaa Makata laa tucrafu ila biadilatin handasiyatin yaduulu nadaru fiiha, fakayfa adrakuu dalika cala albadiihati fi athnaa'i asalaati wa fii dulmati alleyl. Wuxuu yidhi cayn in la qaabilo adoo Madiine jooga oo Maka kacbada ku sugan inaad caynteeda qaabisho laguma garanahaya ilaa waxaa lagu garanhayaa adilada ku saabsan cilmigan handasada la yidhaahdo. Waa cilmigan sayniska ee waa ballaalan yahay asagu, waa qeybtiisan yacni falaga ku saabsan weeye, ma garat? Cilmigaasi marka dhankan injineernimada laftigeeda waa uu galaa, oo dhanka khuduudda haddii la eego oo shayga yacni shakligiisa, ballaarkiisa, dhirirkiisa, hadduu murabac yahay, afargeesyo hadduu yahay, hadduu muthalath yahay, iyo handasadan kale handasatulfadl la yidhaahdo. Marka culumta noocaas oo kale ayaa cabirada lagu yaqaano oo cilmigan injineeriyada weliba qeybta sii xeesha dheer. Marka adilada handasiyada ah weliba shaarixu meesha muxuu leeyahay? Bitartiibi aalaatin ghariiba buu leeyahay. Waxaana lagu aqoonayaa aalooyin aan dadka mucdamkoodu aqoonin. Sheikhu marka wuxuu yidhi in la fiiriyo aalooyinka noocaas oo kale ah way dheer tahay buu yidhi. Sidee bay qolooyinkan markay iswareejiyo asxaabta ahi fiilada horeba sidee bay kacbada caynteeda u haleeleen ayagoo salaad ku dhex jira, habeen mugdigiisana ku jiro, ilaa salaada subaxda ah xilliga hore oo mugdigaabaa la tukanahaye, goormay marka cayn seebay ku ogaadeen? Marka adiladan laftigeeda haddana waa uu soo qaadi doonaa culumtan handasada ah. Marka warka kale aan odhanayno meeshaan dambe soo socotaan kasii odhan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka fii athnaa'i salaati markuu shiikhu yidhi, hadda waa kan yani shaalixuna leh, id warada calayhim ilkhabaru wahum raakicuun buy. Warku wuxuu soo gaaraa iyagoo rukuucsan, xataa ma taagna. Ilaa haddii saasuu tilmaamay mogta, qof taagan xataa maahana, saasay u fooraraan, ayagoo fooraray iswareejiyeen. Waa ka goormay marka adila handasaah oo caynta lagu gaarahayo goormay isticmaaleen? Waa ko. Wa fii dulmati leylina muxuu yidhi shaarixu? Id kaanuu yusalluuna subxa biqalasin. Ilaa axaadiista nabigu waa kan iyo asxaabtiisu xilliga mugdiga ay tukanhayeen. Wayadullu ayضa min ficlihim anahum banow almasaajida xawaalay Makka wa fii saa'ili bilaadi lislaami walam yuxdiruu qadu muhandisan cinda taswiyati almaxaaribi. Wa muqaabalatu lcayni laa tudraku ilaa bidariiqi nadari lhandasati. Wuxuu yidhi waxaa kaloo tusinaya haddana jihada oo ayaga falkii ay sameeyeen ka mid ah, asxaabtu masaajidii Maka gaararkeeda ahaaday iyo meelaha kaloo islaamku uu gaaro waa ay dhiseen. Marka ay dhisahayeen qof muhandisa oo cilmigan handasada la yidhaahda yaqaana ma aanay keenin. Waa ka markay maxaaribta yacni ay ekeynahayeen oo ay u jeesanahayeen xagga qiblada u jeesanahayeen. Markii arrintaas uu ka hadlahayay wuxuu asaguna daba dhigay Zabidi, walaa munajiman buu yidhi. Waa ka xidiga yaqaanna ma aanay keenin. Munajimka Soomaalidu xidigiyay yidhaahdaan, qof yacni xidigaha yaqaano, yani xidigaya waxay yidhaahdaan kuwan Ama falaga yaqaana laftigooda falag ahaanta u isticmaala iyo kuwaan sida kaleba u isticmaala, kaana lama aana keenin. So hadda wuxuu ujeedaa kuwaan falag ahaanta u isticmaala. Sharaxa wuxuu kaloo ku daray Zabiidi: walamaa kaanuu yacrifuuna alasturlaaba, asturlaabna ma aanay aqoonin. Asturlaabkaasi marka waa aalo waktigaa jidhay, xataa qabla almiilaad bay jidhay, intaan Nabi Ciise uusan dhalan. Muslimiinta waktigoodina tadawur bay ku sameeyeen. Xataa aalada noocaasoo markaa adduunyada ka jidha, ila Islaamku wuu ballaartee, aaladaasi marka waa aalo qiblada iyo jihooyinka iyo waxyaalaha lagu aqoodo, ma aanay aqoonin, mana aanay raadsano, hanaloo keena ma aanay odhan. Wa muqaabalatu lcayni laa tudraku ilaa bidaqiiqi nadari lhandasa. Caynta oo la qaabilo lagu haleeli mahayo oo lagu gaari mahayo ilaa cilmigan handasada la yidhaahdo fiiladiisa midkiisa qarsoon. Zabidi wuxuu kusii daray iyo wa macrifati aalaati lfanni, fanniga aalaadkiisa in la yaqaano. Marka kan daqiiqa muxuu yahay? Caynta maanta waxaa lagu gaarahayaa cilmigan diyaaradaha khuduudooda iyo sawaariikhda loo isticmaalo. Qoraal hadda ragga howlahan wada ay soo qoreen baan waxaan arkayaa iyagoo sawaariikhdii soo qaaday, sawaariikhdii kuruuska. Marka taa macnaheedu waxa weeye cilmiga sawaariikhda kuruuska ama diyaaraha khuduudooda lagu hogaamiyo oo diyaaraddu khadkeeda aanay ka, yani muxuu ahaa, aanay ka leexanayn, cilmiga noocaasa iyo qalabka noocaasa oo kale ayaa lagu gaari karaa wax cayn la yidhaahdo. Taa macnaheedu marka soo noqon mayso wadaadadoo dhan inay cilmigan bartaan. Aqoon badan buu u baahan yahay, waqti dheer baa loo soo maraa, qalab buu u baahan yahay. Haddii xataa safarka aad gasho inaad qalabkii inta xambaarato, lagaba yaabay qaarkoodba inaan la qaadi karin ama baabuurka uu ku saaraado. Waa ko qiyaaskii buu marka ka hadlay. Marka sheekhu, wa ama alqiyaasu fahuwa ana alxaajata tamasu ila alistiqbaali wa binaa'i almasaajidi fi jamiici aqdaari alardi walaa yumkinu. Marka cilmigaas walaa yumkinu muqaabalatu lcayni ilaa biculuumi handasatin. Ama haddii qiyaaska la eego, wuxuu yidhi intii saddexdii adila waa soo gudbay. Qiyaasku marka wuxuu keenayaa xaajadu waxay taabanaysaa oo lagama maarmaan ah qofku inuu qiblada qaabilo iyo in dhulkoo dhan masaajid laga dhiso meel kastoo la joogo, ilaa dadku maka ma wada joogaan, makada laftigeedan Kacbada la wada arkayn. Mana suurtoobaysuu leeyahay cayn in la qaabilo mixraabyada la dhisayo ilaa culumta handasada in la isticmaalo maaha. Shaarixii asaguna muxuu kusii daray markuu sii bayaaninayay? Wa aalaatin falakiya wa arsaadil kawaakibi sabci sayaala, in la isticmaalo qalabka yacni falag, waa qalabkan xidigaha loo isticmaalo, in la isticmaalo cilmigan arsaada la cilmigan arsaada la yidhaha waxa waa duluq cilmi ah ee markaa lagu ogaado xidigahan toddobada ee maareeyaasha la yidhaahdo ee socdee, Soomaalidu way taqaanaa xataa magacyadooda oo kale, iyo yacni lagu ilaaliyo kayfkay u socdaan iyo socodkooda hadba meesha ay tagaan. Walam yalid isharcu binadari fiiha. Ghazali wuxuu yidhi: lam yalid isharcu binadari fiiha, shareecadu kuma soo aroorin buu yidhi in culumta handasada la fiiriyo. Bal rubamaa yasjulu can itacamuq, bal waxaaba la arkaa amaba xaqiiqaaba sharcigu inuuba qofka u diido waxaa in lagu xeeldheeraado. Fa kayfa sideebaa yanbanii amru sharci calayha, diinta arrinteedu culumta noocaana sidee bay ugu dhismaysaa? Fa yajibu aliktifaau biljihati lidaruura. Waxaa marka waajiba mar haddii carradu ay durugsan tahay in jiha lagu kaafto. Maxaa meesha daruura taalla, waa daruura ayaa taalla. Waa ka meeshaasuu marka shiiku wuxuu u gudbahayaa markii hadda yacni khuduudda shiiku marka uu sameeyey oo afarta jiha marka uu waxaynahayay, ilaa waa ti aan soo sheegnay jihooyinkii, mid koonfura, mid waqooyi, labada dhinacna khuduudda mashriq iyo maqrib baa uga qornaa, meesha qoraxdu ay ka soo baxday meeshay u dhacdo. Marka jihadu inay afar tahay waxa u daliilkaabuu kuu sheegayaa marka. Wa amaa daliilu sixati suurati alatii sawarnaahaa, daliilka oo tusinahaya muuqaalkii hadda annagu aan soo sawirnay aa kol dhow, wahuwa xasru jihaati alcaalami fi, wahuwa muuqaalka aan soo sawirnayna xasru jihaati alcaalami fi arbaci jihaati, Jihooyinka caalamka in afar jiha lagu koobo weeye. Marka suuradaa inay sax tahay daliilka tusinhaya waxaa weeye fa qowluhu calayhi asalaatu wassalaam fii aadaabi qadaa'i alxaaja: laa tastaqbiluu biha alqibla walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw qaribuu. Daliilka tusinahaya jihooyinku inay afartaa yihiin waa nabiga hadalkiisii uu yidhi: qofku markuu xaajada gudanayo, xaajada qiblada ha la qaabilinina, hana u duburjeedinina, laakiin bari iyo galbeed qaabila, bariyeysta ama galbeedsada. Waaya, taasaa marka waxay tusinaysaa jihadu marka yani inay afar tahay. Marka waxaa lagu diiday inaad mathalan markaad xaajaysanayso, haddii meeshu meel dhisan iyo waxa aanay ahayn ama meel godan aadan ku dhex jirin, inaad mathalan kacbadii aad la qaabisho ama gadaal gadaashaadu inay qaabisho, waa kaas markaas aad xaajoonayso oo kale. Waayahay, xadiidkaas marka waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, horaan usoo marnay, rag kalena waa ay wariyeen oo Nasaa iyo Dabaraani ay ka mid yihiin. Waaka laakiin marka lafdigaas wuxuu ahaa Nasaa iyo Dabaraani, haddana xagga ka horna waa kusoo marnay. Warkaas waxaa soo qaadanaya Zabidiga: laa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina, walaa tastadbiruuha, ha u duburjeedinina. Oo warkan haddaan sheegahay, biqaa'idin aw bawrin, saxara iyo qaa'id midna ha ku qaabilina, ha ugu duburi, walaakin shariqu aw qaribu. Waayahay, wuxuu yidhi marka hadalkan nebigu uu yidhi qiblada ha u jeedsanina hana u duburjeedinina, laakiin qorax dhac qaabila ama qorax soobax qaabila. Wa qaala haada bilmadiina, nabigu warkan wuxuu ku yidhi Madiina. Ilaa dad waxaa jira qibladooda ama mashriq ku aadayso ama maqrib ku aadaysa ayaa jira. Isagu markuu hadalkan lahaa Madiinuu joogay. Walmashriqu calaa yasaari lmustaqbili biha, mashriquna wuxuu ku aadan yahay qofka xaajadiisa isagoo Madiine jooga qiblada la qaabilahaya. Qaarna meeshaan waxay ka cabirayaan nusqooyinku calaa yasaari lmustaqbili lahaa, oo markaa waa midka qiblada qaabilahaya, bidixdiisaa mashriq ku aadanaa. Walmaqribu calaa yamiinihi, maqribkuna wuxuu ahaaday midigtiisa. Oo nebigu warkan buu Madiine ku yidhi ayadoo qofka xaajadiisa qiblada la qaabilahayahay mashriqu uu yahay. Ila qibladu markaa waxay ku aadan tahay Madiine haddii la joogo koonfur bay ku aadan tahay, koonfur bay ugu toosan tahay kacbadu, Maka ugu toosan tahay. Marka mashriqu qofkaas bidax buu ka ahaa, maqribkuna wuxuu ku aadan yahay oo nebiga yacni ugu aadan yahay midig buu ugu aadanaa. Marka qofkaa qiblada qaabilahaya mashriq bidixdiisu ku aadan yahay, midigtiisana maqribkii baa ku aadanaa. Saasaa marka hadalkaa nebigu uu yiri. Sababtaa waxaa weeye hadda mashriq iyo maqrib dhexdoodii ayay markaa ku dhacaysaa maqrib bahalkii waxaa ku dhacaysa yacni Madiina. Ila markaad Madiina joogto qibladii marka aad waqooyi u qaabilayso oo kaleyo, mashriq iyo maqrib dhankaanay kaa kala ahaanhayaan. Waa oo mashriquna wuxuu ahaanayaa bidixdaadii, maqribkuna wuxuu ahaanayaa midigtaadii buu ahaanaya. Fa nahaa can jihatayni, labigu laba jihuu reebay, istiqbaalkii istidbaarkii labadaasuu reebay, in la qaabilo kacbadii iyo in loo dubirjeediyo. Wa rakhasa fii jihatayni, laba jihana waa fasaxay, oo wuxuu fasaxay mashriq iyo maqrib buu fasaxay. Marka meeshaa waxay muujinaysaa kacbada nebigu, yacni qiblada nebigu inuu arkay inay jiha tahay, sababtoo ah haddii jihadoo dhanba aanay wada qiblo ahayn, qofka bariya galbeed aadin lama yidhaahda, ee waxaa la odhan lahaa kacbada caynteeda maahan, inta kaleo ka soo hartay aad baa la odhan lahaa. Ile kacbada waa jurmi yaroo kooban oo 14 mitire, intaa maahana inta kale. Ilaa markii la eego jihooyinku way sarrifmahayaane moogta, qaybta yartaaye kacbadu ay ka tahay maahane inta kaleo dhan baa lagu ogolaan lahaa inaad saa isku leexiso, inaad saa isku leexiso adigoo weli yacni waqooyi u jeeda, waa ka ma garat, ama waqooyi udubarjee, koonfur adoo ujeeda markii Madiina la eego oo kale, adoo koonfur ujeeda ama koonfur u duburjeedinaya ayaa waxaa ka leexan lahayd keliya inta kacbadu ay la eg tahay. Nebigu marka intaasoo la isxukun buu ka dhigay meeshaa. Marka hadalkaani muxuu tusinhayaa? Wuxuu tusinhayaa kacbadu ee qibladu inay jiha tahay. Mar haddaan kacbada agteeda la joogin, qibladu waa jiha, ma garat. Marka hadalkan shiikhu marka adiladan uu daliilsaday, awal waataan soo marno culimo kala duwan, kuwa shiikha ka horreeyo xataa Bukhaari uu ka mid yahay, kuwa yaca Imaamu Axmed iyo kuwa ka dambeeyey, Ayaa adiladan daliilsanahayo, qaarba adilada qayb ka mid ah daliilsadeen, waataan soo marnay. Marka uu sii wado wuxuu yidhi laba jiha nebigu waa uu reebay, warakhasa fii jihatayni, laba jihana waa uu fasaxay buu yidhi. Marka hadalkiibuu sii wado wuxuu yidhi wamajmuucu daalika arbacu jihaat, kaas kulankiisuna waa afar jiha wey. Afartaa jiha marka maxay yihiin? Waa horay, gadaal iyo midig iyo bidix, bari iyo galbeed bay noqonaysaa. Walam yakhdur bibaali axadin, qof qalbigiisa kuma dhicin ana jihaat caalamka jihooyinkiisi yumkinu inuu suurtagal yahay an tufrada sittan aw sabcan aw cashra, in jihaadka caalamka in lagu qadaro lix ama toddoba ama 10, oo macnaha jihada in la badiyo. Wa kayfa maa kaana, si kastoo xaalku uu yahayba, famaa xukmulbaaqi, midka hale xukumkiisu muxuu noqonaya? Macnaha wuxuu uga jeedaa jihadu waa afartaa qaybood, laakiin haddii hadda aad damacdo jihadii inaad badiso, haddii aad damacdo oo mathalan mashriq aad sarrifto oo dhowr qaybood ka soo saarto, ama maqrib aad ka soo saarto, ama januub aad ka soo, ama waqooyi aad ka soo saarto, hadda marka qaybta aad reebto maahana qaybta kale xukunkeedu muxuu noqonaya? Qaybta kale xukunkeedu wuxuu noqonaya qaybta kale uu raacaya. Ila mashriq wixii mashriq haddaad sarrifto waa mashriq, maqrib haddaad sarrifto waa maqrib, januub haddaad sarrifto waa maqrib. Marka jihadu waa afartaa qaybood weeye. Haddaa rabto jihadu way badbadnaan kardhaa, sababtaa bacdama ay ballaaran tahay hadda ajzaa bay leedahay, laakiin ajzaadaas waa isku xugum, xukunkeedu ma kala duwan. Marka sababta afar jihooyinka looga dhiga waa maxay? Iyadoo jiho walba ay fasir sarifmi kardho, maxaa sarifkaas wax koomahaya ma aha. Balil jihaatu, jihooyinku marka qofka bini aadamkaa bay ku salaysan yihiin khilqiyadiisa. Balil jihaatu tahbutu fi lictiqaadaati binaaan calaa khilqati alinsaani, walaysa lahu ilaa arbacu jihaati, qudaamun wa khalfun wa yamiinun wa shimaalun. Fakanat iljihaatu bilidaafati ila alinsaani fi daahiri nadari arbacan, washarcu laa yubnaa ilaa calaa mithli hadihi alictiqaadaat. Wuxuu yidhi jihooyinku markii la eego sida bini aadamku uu rumaysan yahay, waxay ku dhisan tahay bini aadamka uumistiisii. Bini aadamkuna afar jihuu leeyahay, magarad wax hortiisaaya ka horeeya, wax gadaashiisaaya ka dambeeya, wax midigtiisa, wax bidixdiisa. Marka haddii jihooyinka loo eega insaanka, fiirada muuqata waa afar. Haddii la rabo waa la sarifi karaa. Sharciguna marka waxa uu ku dhisan yahay waxa weeye waa caqiidooyinka noocaas. Macnaha waxaa bini aadamku uu aaminsanya, bini aadamku afar jiha ma aaminsana, isagii baa xukumkii lagu saleeyey. Fadahara marka waxaa muuqday bu oo warkaan hadda aan sheegay ka muuqday, ana almadluuba, midka qofka laga dalbahayo oo ijtihaadka looga dalbahayo, mar hadduu meel durugsan uu yahay, aljihatu jiha inuu yahay, uusan cayn ahayn. Wadaalika kaas oo waxaa laga doonaya inay jiha tahay, yusahilu wuxuu sahlahayaa amra alijtihaadi fiiha, qiblada in lagu ijtihaado arrinteedii buu sahlahayaa. Wa tuclamu bihi adilatu lqibla, kaana waxaa lagu ogaanaya adilada qiblada, oo adiladii qibladu hadda aan soo sheegay, oo hadday ama qorax yihiin iyo hadday xidiga yihiin iyo hadday wax kale yihiin, waxa lagu ogaanayaa waxa weeye waa jihada kacbadu ay kaa xigto, wax kale laguma ogaan kara. Waa marka midda la iska doonayo qofka lagu waajibiyena waa kaa wey. Amaa haddii la yidhaahdo cayn ha la qaabilo, see lagu aqoonaya iyada marka? Fa amaa muqaabalatu lcayni fa inamaa tucrafu bimacrifati miqdaari cardi makata can khadi listiwaa'i wa miqdaari darajaati tuulihaa, wa huwa bucduhaa can awali cimaaratin fi lmashriq. Wuxuu yidhi amaa caynta la qaabilo waxaa lagu ogaanayaa buli inaad aqooto ballarka Maka khadul istiwaha marka loo eego iyo dhirirkeeda darajaadkeedu intuu la egyahay, oo dhirirkaasuna waxa weeye meel bini aadamku uu dega meesha ugu horeysa oo dhanka qorax soo baxa ku taalla. Marka hore haddaanu ka hadalno khadulistiwa, maxaa la yidhaahdaa? Khadulistiwaha waxaa la yidhaahdaa waa dhulbarkaa la yidhahdaa, waa ka dhulbaraa la yidhahdaa. Waxaa weeye mathalan dadku marka wuxuu qiyaasay bini aadamku khad bay sameeyey. Khadkaasi marka waxa waa khadka dhulka saa u kala bara, dhulbaraha la yidhaahdo wey. Khadkaasi marka wax muuqanaya ma aha, laakiin waa wax la rumaysan yahay oo qiyaasta dhulka marka la cabiray lagu ogaaday. Khadkaa marka dhulbaraha la yidhaahdaa adduunyada bartamaheedii buu maraa. Adduunyadu marka wuxuu u kala qaybiyaa Bari iyo koonfur buu u kala qaybiyaa. Marka khadkaa laftigiisay marka khuduud u sameeyaan, oo khuduud dhanka duulka ah iyo khuduud dhanka ballaarka ah, oo markii dhulka sidii kuradii oo kale, banoonigii oo kale iyo qiyaastiisu markay tahay, bartamahaas weeye khadulistawuhu. Marka khuduudda yacni ka imaanaysa dhanka yacni waqooyiga ee dhanka koonfurta u soconaysa, ilaa khuduuddaasoo kale ay marka saarahayaan, waxay yidhaahdaan khuduudda duusha dhirirka yidhaahdaan. Kuwa ka imaanahaya dhanka qoraxdu ay ka soo baxdo ee markaa u soo gudbahaya dhanka muxuu ahaa qoraxdu ay u dhacdana, khuduudda waxay yidhaahdaan cardiga yidhaahdaan, ballarka. Marka khadkan khadul istiwaha la yidhaahdaana khuduudda ballarku ka mid yahay, oo dhulku markuu sidaanoo kale yahay khadka istiwaa duul uma sameeyaana, waa saan ballar baa loo sameeyaa. Khadka istiwaha waa kan dhanka ballarkaa loo samaynaya. Khuduudan kale marka kuwa waqooyi ka yimaadana waxa weeye oo dhanka koonfurta u gudbana waa khuduudda duusha yidhaahdaan. Kuwaan yacni ka yimaada mashriq ee markaa u gudba dhanka qoraxdhaxdana waxa weeye waa diilimaadka waxay yidhahdaan. Marka ayaga waxay qiyaas ku sameeyeen khuduudan. Marka waa midda waxa lagu ogaado wey jihooyinka. Xataa waxaa isticmaala khariidada noocaana, waa horaa la sameeyey, tadawurna adduunyada way ku sameeyeen, maraakiibtu iyo diyaaraduhu way isticmaalaan, oo xataa waxay garan karaan magaalada ay u socdaan jihada ay ka xigto oo kale garan karaan. Dhinacaas magaaladaasi marka yani ay xigto ayay garan karaan. Maraakiibta iyo doomuhu way isticmaalaan, jihadii bay garanayaan ilaa marka dambe badda xeebta markay usoo dhawaadaan ay magaaladay doonayaan laftigeedii markaa ay ku yimaadaan khadul istiwaha. Ko marka waxay noqonaysaa waa inaad taqaano khadul istiwaa ballarka noocaasa inta yacni ilaa Maka ka mid ma aha, meelaha istiwuhu mare ka mid ma ahane moogta. Khadkan istiwuhu meelo kooban buu maraa. Soomaaliya ka mid a, wadamo Afrikaanka qaarkooda ka mid ah, Brazil laftigeeda ka mid a wadamada uu maro, Indonesia qayb ka mid a ayuu maraa. Marka khadka istiwaha waxaa lagu yaqaanaa meelaha khadka yani xariiqtinta istiwaha waxaa loo yiri oo ay ugu magacaabeen habeenka iyo maalinta ayaa eg, oo meelaha khadka noocaas oo kalea uu maro yani waa meelaha qoraxdu ay bartamaha marayso wey. Marka habeenka iyo maalintu way siman yihiin, waa 12 12, wax farq macna looma dhexeeya. Waa ka ko. Haddana waxay noqonaysaa inuu aqoodo dhirirka darajaadka, dhirirkeeda inuu aqoodo. Marka darajaadka xagga falaga loo isticmaalo ama ardi ha loo isticmaalo ama duul ha loo isticmaale, waa wax yacni ay ku sheegaan. Aduu warkan dambaan gadaal kusoo qaadi doonaaye. Darajadaas waxaa weeye falaga wareegiisa, ayagoo ama ha yidhaahdeen kuwan dambe ha yidhaahdeen dhulkaa wareegahaya, ama sida hore loo yaqaano qoraxdaba ha ahaatee. Darajada marka waxaa lagu magacaabaa 360 qaybood markii laga dhigo qayb ka mida ayaa darajo la yidhaahda. Marka darajaadkaas inuu aqoodo, oo waxaa la rabaa darajada falaga dhirirka Maka oo inta yacni ay ka durugsan tahay dhanka qoraxda u dhacda markii la eego meesha bini aadamka uu degan yahay meesha ugu horeysa, taana qofku marka inuu yaqaano mawdacaasu. Marka shaarix uu ka hadlaya wuxuu leeyahay mawdacaas waxaa la yidhaahdaa Jazaa'irulkhaalidaat, Jazaa'ir Sucado waa lagu sheegay. Qole waxay yidhahda waxaa lagu magacaabaa meel Kanki Danski la yidhaahdo. Waxaa la yidhi arsaada culamaaulhindigu meeshaasay ku sugan tahay, wahuwa aakhirul camaarati, macnaa meelahan ee kawaakibta iyo waxyaalahan cilmigoodaas ayaa meesha u yeela oo lagu ilaaliyo. Wahuwa aakhirul cimaarati fi jihati lmashriq. Qola waxay leeyihin meeshaas waa meesha shayaadiintu ay ku sugan tahayo, calaa zacmi baraahimati lhindi, sida Hindiga baraahimtoodu marka yani ay qabaano. Waa qolooyin ka mida Hindowska oo marka ayagu yidhaahda madaxa Ilaahay baa nalaka uumay oo dadka inay ka fadli badan yihiin bay qabaan. Qolo waxay leeyihiin mashriq cimaaradeeda meesha ugu dambaysa jaziiro weeye yusamihal hunuud, hunuuddu ay ku magacaabaan Jamakuut, wahiya aakhiru cimaaratin tasilu ilayha. Marka wuxuu leeyahay bucdiga u dhexeeya bayna Kanki Dez wa bayna aljazaa'iri alkhaalidaat waxaa lagu sheegaa 180 daraja, 120 darajo. Wuxuu ka soo guurinayaa wadaad la yidhaahdo Jiqmiini oo ragga yacni kutuba culum ku alifay cilmigan handasada ah. Wadaadkan Maxamuud bin Moxamed bin Cumar baa la yidhaahdaa, oo kitaab Mulakhas fi cilmi lhay-a la yidhahda ayuu iska leeyahay. Nin caalimo weyn buu ahaa. Wuxuu leeyahay tuulu Makata min jazaa'iri alkhaalidaat, jazaa'irulkhaalidaat haddii la eego dhirirka Maka wuxuu noqonayaa 77 daraja wa 10 daqaa'iq, 76 darajo iyo 10 daqiiqu ahaanaya. Marka darajada la sheegahayaana waa darajada falaga.
Oo markaa waxay noqonaysaa markii sanadkii loo qaybiyo dowladaas, yani waxa weeye falaga aduu qoraxda wareegeeda ka dhigba 360, hal juz oo kamida wey, iyo 10 daqiiqo. Daqiiqaduna marka maxay noqonaysaa? Daqiiqaduna marka waxay noqonaysaa darajadii markii loo qaybiyo 60 jusgeedii bay ahaanaysaa. Darajada markii 60 loo qaybiyo jusgeedii kaasay noqonaysaa. Waayahay, waa kow. Ardiga marka haddii la eego khadulistiwaha oo marka ay u jidhana wuxuu ahaanhayaa 21 darajo iyo 40 daqiiqo ayuu ahaanaya, 21 darajo iyo 40 daqiiqo. Marka haddii aan ka hadalno middan oo markii waxa weeye ay sheegahayaan darajada cilmu falaga, waxaa la yidhaahdaa juzun min 360 juz'an min dowlati alfalaq, falaga wareegiisa. Marka daqiiqadiisuna marka waxay noqonaysaa, ila marka waxaa la qiyaasayaa khuduudan dhirirka iyo ballaarka, waxay la ekaanaysaa juz'an min 60 juz'an min adaraja. Waa sida hadda aan sheegay, darajadii markii lix meelood loo qaybiyey meeshood. Hataa marka waxaad arkaysaa maxalka laftigiisa xadididiisi baa xoogaa iyada laftigeeda warka jiraayo, waa iyaga xoogaa inkastoo dhulkay tilmaamahayaan meelo isku dhow dhow iyo waxaas uu yahay. Waayahay, ko intaa qofku markuu aqoodo oo cilmiga handasada ku aqoodo, shiiku marka muxuu yidhi Imaamu Ghazali? Huma yucrafu dalika aydan fi mawqifi lmusalli. Arrinkaasaa marka haddana waxaa lagu aqoonhayaa qofka tukanhaya meesha uu taagan yahay, waddan kasta ha ku sugnaaday. Huma yuqaabalu axaduhumaa bilaakhari, midkood midka kale la qaabilinaya. Intaad arrintaas Maka ku aqoonsato adoo jooga, ayaa waxaa la rabaa waddankii adigu aad ka timid oo kale iyo inaad ayadana garanayso siduu cabirka noocaas oo kale ugu qiyaasan yahay. Magarat qaar hadda waxaa jira inta qalabkii qaatay Kacbadii la ag fadhiistay. Hadda Kacbadii la ag fadhiisatay, laakiin meeshaa ka soo kacday baa waxaa la rabaa say ugu qiyaasan tahay inaad ogaato. Kacbada qofkii marka hore sameeyey baa hadduu rabo Kacbadan haddiiba laga dhigay inay qaabishay ku jiheeyey, weliba jaha saxa noqon mayso. Markay saa u saaran hadday derbiga ka dhaxaana, hadda qalabku meeshii awalba ujeedu qaabilahaya. Ma garat? Marka cilmigan waa cilmi handase ah oo aqoon gaara, waa midka khuduudaas diyaaradaha iyo saaruqa inta meeshaan laga tuura asagoo aan leexleexan meeshii loogu talagalo ku dhacaya khuduudda lagu sameeyey wey. Shaarixu marka muxuu isagu marka yidhi Zabiid? Wa hada laabudda min dalik. Haddii arrintaa la samey waa lagama maarmaan. Sidaan Makana waa ku aqoonaysaa, waxaana la rabaa waddankaaga markaad joogto oo kale iyo qiyaaskaas Maka uu ku ahaa oo kale iyo inaad ku soo saari karta ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi marka waqad taqadama, waxaa odhanaya Zabiidi, waxaa ka soo hormaray buu yidhi can kitaabi lqiblati liabi Xaniifata Addinawariyi, waa wadaad marka hore waruu ka soo guuriyey, maa yu-ayidu dalika, warkan sheikhu uu sheegay wax xoojinaya. Fa inaka idaa lam tuqaabil axadahumaa bilaakhari, haddii midkood midka kale aadan qaabilinayn, wa anta bimakata, Maka adoo jooga, adoo Maka jooga oo cilmigii handasada isticmaalahaya, wadankii aad ka soo kacday sidii ugu aadmi karahaya haddaadan qaabilin karin, ayna baladuka wa ayna jihatu, magaaladaadu meesha ay tahay iyo meesha jihadiisu ay tahay adoo Maka jooga haddaadan ku cabiri karin markaad cilmiga handasada isticmaasho, famaa yanfacuka min annadari ila aljadi, inaad markaa jadii iyo xidiga aad fiirisaa maxay kaa deeqaysaa buu markaa yiri. Waa ko shiikhu waa sii waday. Imaamu Ghazaali wuxuu yidhi wayuxtaaju fiihi ilaa aalaatin wa asbaabin tawiila. Arrintan hadda aan ka hadlahayo qalab iyo asbaab dheer baa loo dhibaatoonayaa buy. Aalaadkaas waa aalaadka handasada. Washarcu gayru mabniyin calayha qadcan buu yidhi. Shareecada islaamkuna aalaadkan iyo asbaabtan dheer si go-an oo aan war ka taagnayn kuma dhisnuu yidhi. Markuu arrintaa ka warramaya Zabidi muxuu yidhi? Id lam yahbut dalika can isalaf, salafka kama sugnaanay oo nebiga iyo asxaabtiisi iyo inay cilmi handase iyo qalab isticmaaleen iyo midna haba yaraatee ma dhicinin iyo wixii ka dambeeyey. Faida alqadru aladii laabudda min tacalubihi, qadarka wuxuu yidhi Imaamu Ghazaali loo baahan yahay in la barto oo min adilati qiblati, qiblada adiladeeda, mawqicu lmashriqi waalmaqribi fi zawaali, markaad meeshaada ka soo kacaysay meeshii qoraxdu u dhacaysay, meeshii yani ay ka soo baxaysay inaad barato qadarkaasi kaa wey.
Wa mawqicu shamsi waqta alcasri, qoraxdu meeshay u dhacaysay markii aad caradaadii joogtay, qibladana aada u jeeday. Fa bi haada yasqudu lwujuubu, kaasaa waajibka uu ku dhacahayaa buy. Marka waa sii wado, wuxuu yidhi marka fa in qulta, haddii aad tiraahdo, marka meeshaa muxuu tusinahayaa? Adiladaas keliya midda lagama maarmaanka waa adilada. Adiladaasi marka waxay ku tusinaysaana waxaa weeye waajiho. Culummadu marka adiladan waxay usoo qaadanayaan ayada. Adiladan haddaadan aqoonin oo xidigaha iyo aysan ku qiyaasnayn mashriq iyo maqrib iyo meelihii aa ka timid, waxaa imaanaysa jihada laftigeeda inaadan garan karin. Kaba dhigba qof baa meel cidlaa buu marahaya, habeen buu joogaa, xidigihii ma yaqaano, qorax u muuqato markaa dhacaysaana lama arko, ama markii qoraxdu ay dhacaysa ma uusan calaamaysan meeshay u dhacaysay ama ka soo baxaysay. Ma kala yaqaano xidigaha ku aadan qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo kuwa ku aadan meeshay ka dhacdo. Qofkaa marka waxaa dhici kara afartii jiha inaanu kala garan, qudbigii ma yaqaano, markaa qibladii xaggee bay ka jidhaa, marka dhinacay ka jidha garan mahayo. Marka waxaan ay soo qaadahayaan oo dhan waxaa loo soo qaadahayaa jihada laftigeedu bay daliil u yihiin oo jihadaan la ogaan karin, waa ka jihada ayaan la ogaan karin waa. Fa in qulta falow kharaja almusaafiru, haddaba waa kana qofka mathalan habeen mugdiya hadduu inta ku jiro daruurihii ay qarsoon yihiin, dhulka uu joogaa haddaan dhulku u calaamaysnayn, oo markii salaada uu tukanaya meelihii midigta ugu aadanaya, bidixda iyo meelihii hortiisa aanu garanayn, afarta jiha kala garan maayo. Marka xageebaa mashriqa, xageebaa maqriba, xageebaa koonfura, xageebaa waqooyiya, meesheebaa qiblada ku aadanayd? Shiikhu marka hadalkiibu sii wado wuxuu yidhi: fa in qulta, haddii aad tiraahdo, falow kharaja almusaafiru, musaafirku haddii uu baxo min gayri tacalumi dalika, adiladan hadda lasoo sheego waxaa lagu ogaanaya ay jihada taha asagoo aan baran, hal yacsii, ma dambaabahaya? Fa aquulu, marka waxaan odhanhayaa buu yidhi, in kaana dariiquhu calaa quran muttasila, haddii jidka uu qaadahayaa degmooyin iyo tuulooyin xiriira, haddii jidkiisu uu marahayo, fiihaa maxaalib, markaa masaajid ay ku sugan yihiin, mixraabyaal baa ku sugan oo waxaa weeye muslimiintu ay leeyihiin oo masaajidooda ku taalla, aw kaana macahu fi dariiqi, ama jidka uu wehliyo basiirun biadilati alqiblati, qof adilada qibladeedii yaqaana, mawthuuqun bicadaalatihi wa basiiratihi, ee markaa cadaaladiisa iyo ogaantiisa lagu kalsoon yahay, yaqdiru calaa taqliidihi, qofkaas inuu saarsadana uu awoodi karo, falaa yacsi, markaa ma dambaabayo. Qofkaa marka lagama rabo, laba qofba lagama rabo. Wadadaanuu qaadahayaayo dhulkii waxaa weeye tuulooyin waxbaa ku yaallo, xataa hadduusan wax calaamaysan, hadhow markuu tuulo sii maraba masaajidii buu arkahaya meeshay u jeedeen iyo bas, wax kaloo laga rabo mara, intaasaa ku filan. Ama qof adiladii yaqaano, xidigihii iyo meeshii qudbi jiray iyo wixii kaloo la daliilsanahayay iyo qoraxdu meeshay uga aadanayd, dhulkii uu soo kacay markii la eegayo meeshay u dhacaysay, asagoo qiblada markaa qaabilahaya. Wa in lam yakun macahu shayun min dalika, haddii marka qofkaasi uusan wadan, safarna waa gala, wax arrintan ka mida ma wato, jid uu masaajid kusii arkaya sii qaadi mahayo, waxaana waxba kama yaqaan, casaa waa uu dambaabahayaa, liannahu sayatacaradu liwujuubi listiqbaali, maxaa yeele wuxuu u banbixi doonaa qiblada inuu qaabila inay waajib ku noqoto salaada markuu tukanayo. Walam yakun qad xasala cilmahu, istiqbaalka cilmigiisana ma aanu xasilinin, oo xataa xidigihii wixii loo baahnaa waxba kama yaqaano. Fasaala dalika ka cilmi tayamumi hayri, arrinkaasi marka wuxuu ahaanayaa tayamumka cilmigiisa waxa la midkaa. Waxa weye haddiiba aad safrayso, laga yaabo biyolaan inay kugu imaanayso, waa loo baahan yahay sidaad u booraysan lahayd inaad taqaano. Fa in tacallama haadihi aladila, qofku marka hadduu adiladan barto oo wastabhama calayhi alamru bikaymin mudlimin, arrintiina ay ka qarsoonaato oo saxaab mugdiga uga qarsoonaato, aw taraka tacalluma, ama barashadii buu ka tegey, walam yajid fi ariiqi man yuqaliduhu, jidkana kama helin qofuu saarsado, fa calayhi an yusaliya fi lwaqti, marka waxaa lagu yeelanaya salaada waqtigeeda inuu ku tukado calaa xasabi xaalihi, qadarkiisu siduu yahay, meeshuu rabuu isaga jeesanaya. Uma calayhi alqadaau, hadhow waa soo qadaynaya, sawaaun asaaba ama khata. Hadduu rabo ama qibladii ha asiibo ama yaanu asiibin, ila hadduu asiibo ogaan kuma asiibina, moogta jihooyinkii oo dhan buusan kala garanay waaya. Marka wuxuu yidhi: walacmaa indhoolihii laysa lahu ma laha ila taqliidu, saarsi maahane. Waa falyuqalid, ha saarsado, man yuuthaqu bidiinihi, qofkii diinkiisa lagu kalsoon yahay, wa basiirati, ogaantiisa, in kaana, haddii uu yahay, muqaladuhu mujtahidan fi lqibla, midkiisa la saarsanahaya mid qiblada ku ijtihaadahaya oo markaa adilada caadiga ee lasoo sheegay yaqaana. Wa in kaanat ilqiblatu daahira, haddii qibladu yacni ay tahay midii muuqata oo waaba loo jeedaaba, kacbadii baa loo jeedaa.
Falahu ictimaadu qowli kuli cadlin yukhbiruhu bidalika fii xadarin aw safarin. Qof kasta oo caadila oo arrintaa u sheegahaya, ama negi ha ahaato ama safarba ha ku sugnaadee, inuu cuskado ayuu leeyahay. Waaka oo taa macnaheedu marka waa maxay? Macnaheedu wuxuu noqonayaa qofkaa u khabrahayaa lafdi cad buu ugu khabrahayaa lafdi, ama hadduu rabo khabarkaasi dalaala ha noqdo, sida yacni mixraab la cuskanahayo, mixraab la cuskanahayo hadduu haysto ko. Marka tan markuu ka hadlahayo waxaa weeye mixraabkaa kaba dhigba waa mixraab kacbadii laftigeedii lagu saleeyey. Kan dhammaantiisu marka shaarixu marka warkan kale hadda uma qad yakuunu lkhabaruda aan soo qaadahayo iyo mixraabkaas warka Ghazaali maahana, kan hadda dambe aan sheegahayo af Soomaaliya aan ku sheegahayo waa warka uu soo qaadahayo Zabidu. Marka wuxuu leeyahay arrintan marka waxay noqonaysaa qofkii cilmi uga warramahaya oo hadalkiisa, ama haddii qof aqoon uga warramahaya kacbadii waa taanaa ujeeda aanu lahayn. Haddii marka yani markaa ijtihaad uu awoodo, ijtihaadkiibuu la imaanaya. Waa ijtihaadkuna adiladaa lasoo sheega u baahan yahay. Waa yahay, ka soco. Imaamu Ghazali marka wuxuu yidhi, waa sii wada warkii: walaysa lilacmaa indhoolihii walaa liljaahili jaahilku ma laha an yusaafira fii qaafilatin, inuu safar ku safro, qolo safraysa inuu yani ku safro, laysa fiiha aanu ku sugnayn man yacrifu adilata alqiblati, qiblada adiladeeda qofkii yaqaana, xaysu yuxtaaju ila alistidlaal. Waana goormuu shiikhuu yidhi? Markii loo baahan yahay daliilsi. Oo markii daliilsi loo baahan yahay maxaa ku baxaya? Hadduusan daliilsi u baahnayn oo waxa weeye kaba dhigba wuxuu sii marahayaa tuulooyin buu sii marahaya, tuulooyinkaasu masaajidooda u jeedaa, hadhow hadduu dhaqaaqo wuu garanhayaa, ku-aadkiibuu marka garanhayaa oo kale ayuu garanhaya. Meeshaasuu marka waxyaalo kale marka kusii darayoo aan marka qiblada ku saabsanayn oo axkaam kale. Laakiin haddaan sii wadno marka wuxuu leeyahay iska af soomaaliyeyno, sida qofka yacni caamigaahiba wuxuu leeyahay aanu ulahayn magaalo inuu ku nagaado nin faqiihi oo yacni yaqaana sharciga yaqaana, macnaha sharciga tafsiirkiisa yaqaana, axkaamta sharciga uga jeeda. Kaa waxaa waajib ku noqonaya inuu uhaajiro meesha yani uu ka helayo qofka diinkiisa bara. Waxaa lamiduu leeyahay haddii magaalada aanu ku sugnayn ilaa faqiih faasiqa ma ahan, marka iyada laftigeeda waajib waxaa ku ah inaad meel kale uhaajirto, sababtoo ah hadde masalooyin haddaad isaga weydiiso lama aamini karo oo been buu ku sheegay, diintiina ma taqaanid. Ma banaanuu leeyahay faasiq fatwadiisa in la cuskado, ee cadaalo ayaa shardi ah qofka adiga ku jawaabahaya fatwadiisa markaad aqbalayso markay ku banaanaanayso. Sida wuxuu leeyahay macnaha culummada ay u shardiyeen marka wax la werinahayo oo kale, iyadana cadaala loo shardinayo. Haddii qofka marka wuxuu lagu yaqaano fiqhi, laakiin xaalkiisu waa asturan yahay, inuu caadil yahay iyo inuu faasiq yahay war kama haysid, oo asagu fisqi ma muujinahayo, waad aqbalaysaa markaa fatwadiisi waaka. Haddii aadan markaa helayn qof cadaala muuqata leh waaka, sababtaa wuxuu leeyahay qofka dhulka ku safrahaya awood uma leh kuwa wax u jawaabahaya cadaaladooda inuu baxfiyo. Haddii marka yacni uu arkuu leeyahay qof xariir, dhar xariira sita, wadaad sita, ama dhar xariir ay u badan tahay, ama saaran faras yacni koorihiisu uu dahab yahay saaran, kaasi marka faasiq weeye, hadalkiisa marka aqbali maysido, walaa qiblo walaa wax kale midna ka warayn maysid. Waxaa lamida buu leeyahay haddii aad aragto qofkaas aad wax weydiin lahayd nin madaxa ayuu miiskiisa wax ku cunaya, cunadiisa cunaya, ninkaasoo xoolihiisa badankiisu ay xaaraam yihiinoo waxyaalihii canshuurihii iyo boolidii waxyaalihii kale, ama waxbuu ka qaadanayaa ninkaa laftigiisa, waxa uu siiyuu ka qaadanaya, isagoo weliba aan ogeyn waxaanu ka qaadanaya dhinac xalaala inay kasoo galeen, laguna og yahay wixiisu inay xaaraam u badan yihiin. Arrintaasoo dhan marka waa fisqi cadaalada wax u dhimahaya oo markaas diidahaya qofkaas fatwadiisa iyo riwaayadiisa iyo markhaatigiisa in la aqbalo. Sheikha marka hadalkiisi annagoo aan waxba ka teginin intaas ayaan ku dhammaynay. Muxaadaraadka soo socdana waxaan kusoo qaadan doonaa rag shaaficiye ah oo waaweyn shaaficiyada gudahooda haddii la eego oo arrintan jihada qaboo ka hadlaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.